Iyo agaarkeeda intuu ka helo xisbiga Kulmiye waa la garanaya.
Isug inaadeer, eeg, waxna waa jeegaantii hore, waxna waa dadka dambe ku biiray. Anigu waxaan ka duulayaa jeegaantii hore baan ka duulayay. Okay, ilmaadeerayaalow, dadku xasaasad bay baadhayaan. Anigu waxaan u dhuun daloolaa oo u warhayaa. Annagu waxaanu wada hadalaa dad wasiirada, xitaa wasiiradii hore daday wada hadlaa. Wallaahi waxaanu wada hadlaa qaaray wasiiradii hore wada hadlaan oo weliba qaar Habar Jecla ah, wasiiradii raggii hore ee Habar Jeclay xilalka hayay ee weliba madaxda ahaa, qaaray wada hadlaan baan wada hadalaa. Ilmaadeerayaalow, haddaydan dhuunta iyo moqorka ku jirin, wax iska hubsada. Xusbigan waa la cilad saaraya. Weligiin gaari la cilad saaraya maaragtay xusbigan?
Maxaad maanta ha arrintaa ilmaadeerayaal ka dhammaan kari mayno. Anigu waan diidaa. Anigu dadkeennu, shacabka Somaliland, weliba marka laga tago shacabka ikaadiya, marka laga tago shacabka Somaliland ee kale, weliba beeshan aynu ka soo jeedno, reerkan waa reer Shixisaab, dad doodi kara ama isku qancin kara waxay rabaan ma jirto. Markiiba reero iyo waxaynaa garanayn iyo juquraaf iyo wixii xilka lahaaba dabada lala gelaya, kariir boodhkaa faraa la gashanaya. Waan anigu arrimaha kor baan uga baxaa. Anigu su-aal baan idin weydiinaya. Maanta Maraykankii qoladii Africomkii baa yimi Hargeysa. Xogtii waxay sheegaysaa meelahaana lagu qorayo saldhiggii baa laga wada hadlaya, waana la isla aqbalay. Maxaa xog ka haysa? Tan ka dhammaan maynay.
Dee maxaana xogana gobolka aan kasoo jeeda Saaxil baa la kala goosanay, waxna loo ka dhiibi maayo inaanu shidno mooyaane. Too dowladda ma ku kacnaa miya saa?
Aniguna kelmadaasan ka jawaabaya. Caabi Yusuf, arrintaa eje baynu ka wareysanaynaa. Arrintaa waan arkaynay, madaxweynihii oo shira la shiraaya qoladii waytaynu arkaynay. Marka arrintaa Nomad iyo AJ baa inooga warramaya. Nomad inoo soo qabo. Waa siyaasiyad weyn oo kolley dee waxna soo akhrida. Nomad inoo soo qabo. Anigu arrintaa inaadeer Sahray aad igu haysatay halkaas, horta aniga hadalkii igu dambeeyey weeye aan kaga jawaabayo. Inaadeer, anigu jeegaantii hore aan ka hadlayay, first onkii jeegaantii hore, sababtu tay Ciise Muuse udub buu ahaa. Halkaa uunbay ujeedadooda ahayd, ujeedo kalean uga saariyey, wax kale toonna may ahayn. Okay, taas halkaa kaga gudub. Hal kelmad baan idinku soo noqonaya. Anigu aan ogahay gaadhiga waa la cilad saaraa. Marka la cilad saarayo, laamigaa la orodsiiyaa, magaaladaa laga saaraa, dhul baa la geeyaa. Xusbiga Kulmiye cilad saar baa ku jira. Waxaa loo kala baxayaa caanay iyo xanto iyo sixin baa loo kala baxayaa. Basaasiin baa ka buuxda, ictisaam baa ka buuxda. Waxaasaa dibadda loo soo saydhinaya. Waxaa laysaga dhigay angad balay Muuse iyo ina Kaahin inay isayaan. Ilmaadareyaalow, ha ku hafanina ee baddan. Waxaan idin odhan lahaa, waxa la ceel dadliqa ul baa layskaga daya, ul baa layskaga daya. Xusbigan Kulmiye ul iskaga daya. Halkaasuu aniga igaga soo dhammaaday arrintaa. Bal AJ baynu weydiinaynaa insha Allah arrimaha halista ah ee
Inaadeer, waxaa waay, waad mahadsan tahay, Ilaahay khayra ku siiyo. Inaadeer, intaan ka warhayaa horta waa intii dowladdeenu inoo sheegtay. Waxaa yimi saraakiil Maraykana oo ciidamada Maraykanka ka socda, madaxweynahay la kulmeen. Waxaa laga wada hadlay qodobadii maalintii dhaweyd guddi hoosaadkii Koongareesku soo saartay, saddexdii qodob ee ma garanaysaa, iskaashiga amniga, in Somaliland laga sooco Soomaaliya, iyo arrintii saddexaad. Madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay qolada Maraykanka ah iyo dowladda Maraykankaba inay 30kii sannadood soo dhaafay saaxiib dhow ay la ahaayeen Somaliland, iminkana ay Somaliland uga fadhido aqoonsi rasmiya oo arrintaa maaragtay dowladda Maraykanku dardar geliso. Halkaasuu madaxweynuhu la maray. Iyagoo dhinacooda waxay yidhaahdeen bogaadin iyo ammaan bay dusha inagaga tuureen amniga sidaynu u hananay, khaasatan xagga badda, arrimaha argagixisada, arrimaha doorashooyinka. Hadallo caynkaasoo ma garanaysaa in adeer intooda badani hadallo guud yihiin ayaa iyaguna yidhaahdeen, madaxweynuhuna shirka ka sheegay. Laakiin I believe in adeer waxaa jira waxyaalo badan oo aan laynoo sheegin oo laga wada hadlay oo ay ugu mudan tahay bayska militarigu, arrinta bayska militariga iyo arrintan Maraykanka ka soconaysa, ma garanaysaa, Soomaaliya iyo Somaliland in la kala sooco oo ganacsata Maraykan iyo ay toos u iman karaan Somaliland hadday maal gashanayaan. Arrimahaas baa kolley aad hoos looga wada hadlay iyo arrimo kaloo amniga la xidhiidho aan laynoo sheegayn, tababarada ciidamada iyo hubka caynkaas ah.
Jeeyo adaa ku haystay wado. Waxay qorayaan saldhiggii iyo siduu noqonayay.
Noocuu noqonayay dee arrimaha kale ku hoos jira, ama tababar ha noqoto ama haddii la ka dhigo wax kale ha noqoto ama meel way soo hoos galaya, waa la isla afgarta.
Ha, absolutely. Arrimaha ugu badan ayuu ka hadlay waxay ahayd arrimaha amniga, tababarka iyo hubka iyo arrimo caynkaas iyo farsamada, maarata wixii xagga farsamada laynaga caawin karaayo, arrimo caynkaas oo technicality u badan ayay iyagu ka hadleen.
Gobolka ma la hormarinaya markaa talo Saaxil gobolka oo dhan?
Laakiin waa guul weeyaan. Waxaan waa bilow moogta iminka bilow weeyaan, laakiin waxaa labada dhinacba rajeynayaan inay wax ku dhammaan doonto aqoonsi. Maalinta dhawood shirka UN ta la qabto ayaynu maaragtay u hanweynahay in war farxad leh halkaa madaxweynaha Maraykanka ka sheegi doono Somaliland khuseeya. Saas arrintaasuma iminka loo gogol xaadhayaa oo dhinaceen iyo dhinacooduba ay is gogol xaadhayaan shirka UN ta madaxweynuhu wuxuu ka oran doono madaxweynaha Maraykanka halkaasaan.
War waxaa u socdaa meesha waxay kala baxayaan ii sheeg, macdan badan baa taalla bariga Saaxil oo dhan ilaa buurahaas oo dhan. Midhina aqoonsan ma carwa kas hayna aqoonsadaan car haddii iminka lagu gorgortamayo.
Mayro galaa, mayro galaana odaygiyo soo noqday iyaran galo.
Wayna Side car hadalkayga qor, haddii aqoon Maraykanka aqoonsi aynu ku dhaafsan weyno oo iska soo degaan, lacag hoosta laga qaato, waxaa u socdaa macdantana iska gurtaan iyo halkaan bartaan saa aynu Somaliland bila aqoonsi u ahaano. Inagu xaggan baa ka eegsan waay Maraykan baa inoo imanaya. Maraykanka muxuu inoo aqoonsan waay haddii inoo imanaya?
Waxyaabaha negativeka inaga daaya, negativeka badan reer Somaliland uu iska daaya. Wax walba negative ka, wax walba negative ka muujinin yaa Ilaahay yaqaan.
In yaraan galo maasha Allah, aniguna odaygu in yaraan galo, in yar u daaye. Horta waan idin salaamayaa dhammaan.
Iyo in yar isagu hana ninkaa deefo waan soo qaban lahaa, yaan uga dejiyaa inaade aan soo celiyaa marka dambe.
Anaa degaye, inaad ere ku soco, anaa degaye.
Me adigu noo joog inaad eer.
Anaa ka digayo.
Okay, inaad deefo soo qabsa inaad kor kaale.
Warnimayow, Arrintaasaan ka bilaabayaa.
Ku soco inaad.
Horta Maraykanka waynu ognahay oo dee saddex qodobba halka la meelmariyo, waxa weeye Kongareeska galay.
War Fullaa wey dee fullaa magacii.
Waxaan filayaa saldhigu wadahadalkiisu inuu dambaynayo oo horta xafiiska diblomaasiyadeed iyo taa maalgashiga iyo howlaha saddexdaa waynu soo dhaweynaynaa. Qodob ee Kongareeska halkaa la mariyey oo xafiiska diblomaasiyadeed in laynoo furo waxaa aad u wanaagsan weeye, oo halka wadahadalladeena iyo hawsheenu ay ka bilaabmayso. Laakiin arrinta aqoonsigu, arrinta saldhigu waa dambeynaysa. Saldhigani waa halka keliya istaraatiijiyadda ah aynu ku iibsanayna aqoonsigeena. Maraykanku dantu inaga leeyahay baa ka badan taynu ka leenahay. Haddii uu iska soo dego oo saldhigga la siiyo, aynu shilimaan weydaarsano, ciidamaan idii tababaraya, dhaqaalaan idin siinaya, riwaayad oo hawsha aynu sidaa aynu ku gelino, dhammaan meesha wixii laga lahaa iyo ciddii ku danaynaysay oo dhami way ka baxaysaa. Adeerow, intuu Trump joogo ee baahidanina ay jirto, siyaasadahana waxa weeyaan ay shirdiyayaan Chinaha iyo waxa weeye Maraykan, inaynu kaga faa'iidaysano oo saldhigga aynu aqoonsi aynu ku weydaarsano maan anigu waan qabaa. Inta ka horeysa xafiiskooda halkaa ay ka furtaan, wixii maalgashi loo imanaya waa halkeeda, halkaas siyaasadda laga wado, laakiin u noqdo saldhigaasi mid aynu ku weydaarsano aqoonsigeena. Haddii taasi ina dhaafto oo nimankaasi iska soo degaan Maraykani, Ilaahay wuxuu abuurtay oo inaga dhaqaajinaya hadhowna ma jirto. Dantii lagaa lahaa, hadday Yurub tahay iyo haddii reer galbeed ay tahayna, halkaasi ku damaysaa. Etoobiya saldhigay doonaysay dib u dhiganaysa, waayo dankaba le meeshii nin uu ilaaliyaa soo degay, Jabuuti waa ka soo guuray, hawshaasi halkaasi ku dantay. Adiguna waxa weeyaan Trump hadduu kaa tago, nooca doontaa baa lagula dhaqmaya. Marka inta imika xaaladani kuleelkeedu uu taagayay, baahida ay u qabaan saldhigga Jabuuti uu kasoo guuraayo inaynu kaga faa'iidaysanaa baa qurux badan. Waa sida aniga ra'yigayga ila tahay. Kolley madaxweynuhuna waxaa filaya arrintaa iyada inaanu ku degdegaynin, isagoo aqoonsi weydaarsada mooyaane. Laakiin waynu soo dhaweynaynaa qodobada halkaa ay soo diyaariyeen, waxa weeyaan ah taa xafiiska la furaayo oo halkaynu ka bilaabayno dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, danteenaana ku jirtaa.
Laakiin inta layna danaynayaa waxa weeye waa marinkaa layna danaynaya, waa marinka. Marinka haddii Maraykan uu dego, cid ku danaynaysaa ma jirto. Xaaladda geesku waa kala degan tahay, halkii la doonayana waa la fadhiyaa, howlihiis iyo Chinana waa ka soo fogaaday, danihiisu waa u kala soconaya. Maxaa baxar gelinaya? Meeluu qabow ku helay baabu fadhiya. Ee aqoonsi iyo ciidamo ku kaca iyo dowlado ku kaca iyo midnaba geli maayo. Laakiin maanta waa ka bareeraya haddaynu inagu aqoonsigeena aynu wadaarsano. Saldhigan waa kaynu aqoonsiga aynu ku doonaynaa, dub baynu u dhiganaynaa, hawshaana waynu la wadaynaa, waa soo dhaweynaynaa qodobadaa. Anigu waa ra'yigayga, anigu saan qabo, aan isley kolley xukuumadduna way samaynaysaa. Laakiin ciidamadu intaaba way yimadeen ilaa iyo maalinkii Muuse 50 jeer ka badan intay saraakiisha ugu sarsaraysa ay timi Berbera, saldhigga ay eegtay, xitaa howlo iyo sarfeeye iyo waxyaaba fara badan oo dhulkaa la wadageliyey baa jiray. Waxaasoo dhan way la socotaa. Waa tii Imaaraadka markii hore saldhig loogu talagalay, dabeete laga joojiyay. Garoonkana waa inuu noqdaa garoon rayid, Muuse dib ugu soo celiyey. Howlaha way maraan, way dhex qaadaan. Maraykanku waa yimaadaa, marar buu diyaarada ku mari jiray, diyaaradu kusoo degaa, habeen madow buu u hoydaa. Waxaasoo dhan waynu ognay, way la socotaa, waa indhaindhayn iyo howla ay wadaan. Laakiin hawshaa kor baa loo hayaa saldhigga si aniga ila tahay. Taa intaasaan ku dhaafaya. Arrinta xisbiga ee maanta waxaan maqlaya kole anigu imkaa soo rawaxay ma hayo wax fara badan.
Inaad Arrinka inaadan arrinka anigu waan joojiyey, inaadan arrinkaa kor uga bax inaade.
Anigu waxunba kama oranaya inaad dhegeyso.
Maya.
Anigu waaye warniyogayguma keena dhiibanayaa ee dhegeyso.
Arrinkaasi
Anigu arrintaa xusbiga waa arrin laga dambeeyo, la dhaqdhaqaajinayo, dad dana gaar ay wadwadaan. Xusbigan hawshiisii meel baa la dhigay. Maxamed Kaahin baa dambaaba, isagaa guddoomiye noo ah. Haddaanu Habar Awal lahay, isagaanu ku daba faylaynaa. Shirka ay nimankaa odayaashii ay wadeen iyo xusbiga wax iska khuseeyaa inaad ma jiro. Laakiin waxaan arkayaa xukuumadda oo shir ay odayaashaasi ay wadeen oo hudheel ay ku shirayaan joojisay. Waxaan filaya anigoo xukuumaddeeda jecel oo qarankayga iyo dantiisa raba oo arkaya arrimaha maanta xasaasiga ah ee waxa weeyaan halka waxay noo marayaan wanaagsan, ma doonayo wax qalindaara. Laakiin adeero, waxaan arkayaa xukuumaddii wax qalindaaraysa, odayaal iyo dhalinyar shiray ku ah amaba lid ku ah xukuumaddana. Cid ku mucaaradi 9-kaa bilood ma jirin. Iyaduma marna suldaan xidhaysa, marna hawlo kale oo waxa weeyaan qaar kale oo waxa weeyaan dhaqdhaqaajinaysa, mar suldaan dad ka daba keenaysa. Waxaad moodaysaa inay iyadu daydayaysaba cid ku mucaarad ah. Habar Awal dadka 5% ba mucaarad ku ah oo eegayo oo la wixii kuwii hore ay samayn jireen baanu samaynayna. Intaana afkaanu kaga taagannahay. Waxaan leenahay dantiina garta, gurigiina haduminina, dowladdu waa dowladiina, cidiidigama basanin, wixiiba idinkaa haysta, dhinaca la jelecaabo waa idinka kuwaa dadku qolalka isku soo xidhayaba. Dadkii noocaan rabu sameynaynay ee waxa weeyaan aan wanaagga dalka iyo qaranka intaba aanu eegaynay, waxaad arkaysaa in xukuumaddii ay juqajuqaynayso. Ma garan karayo sababtaa imka boolisku ay usoo qorayaan ay leeyihiin lama shiri karo. Maxay yeelayaan? Way shiri lahaayeen, halkaasaa durbaan layska toban lahaa, laba kelmadood iyo afar kelmadood baa lays odhan lahaa, iyagoo qarash oo daalay bay noqon lahaayeen.
Ha, adigoo hadal kelmad baan kaa dhexgelaya adoo raalliya. Kelmad baan anigu maanta isweydiinayay. Mar kasta oo dhaqdhaqaaq danta qaranku ku jirto wax ka jiraan ama soo baxo, sababta wax u dhacaan ee xukuumaddu wax kale u samaysay ee dadka wax kale ugu mashquulisaa waa maxay? Maanta waxaan aragnaa
Inaadeer, wallaahi garan mayno. Bal adeeg caabow ilaa
Sug inadeer, ii kaadi inadeer. Maalin kale waxaynu aragnaa iyadoo hawl kale oo qaranku leeyahay laga shaqaynayo ama dhaqdhaqaaq kale jiro oo laleeyahay qof baa la dilay. Maalin kale waxaanu aragnaa wax waa maxay waxaan maalinta qaranka wuxuu leeyahay ama arrimaha qaranka dadku isagoo ku foogan waxa kale loo dhaqdhaqaajiyaa?
Inadeero, waa durbaanay tumarayso. Bal hadda eeg halkay iyadu aqoonsigan ay isku diyaarin lahayd oo aynu ka arki lahayn iyadu inay dhaqdhaqaaq samaynayso, dowladihii xulufada aynu lahayn ay daydayayso, amaba aqoonsigeedina ay isku diyaarinba lahayd. Imika waxaanu arkaynay Trump oo soo qoray lix qof oo dembi ka galay waddanka Maraykanka oo ahaa kuwii lacagaha lunsaday ah, isagoo ugu duur xulayana Ilhaan Cumar ciyaa minantii Ilhaan miya hede meesha xildhibaanka ka ahayd lebal kuwan ka sheekee. Kuwa halkaa loogu dul xulayo waxaa ku jira qaar inaga wasiirkeena arrimaha dabadda gabadhiis ayaa ka mid ah oo hadda maxkamad ay ku socotaa.
Arrintaasi ceeb iyo foolxumay nagu noqonaysaa. Bal waxaad ka sheekaysaa iminka hadduu tago wasiirkeenu xusbiga ka soo horjeeda iyo dowladda Soomaaliya fayler garwade halkaa joogta dhaqdhaqaaqa ka samaynaysa ee xildhibaanadii maalin walba inoo hadlayay la shiraysa la joogtaa, marka uu tago miyaan labadii sawirun laysa soo barin? Maxaynu dhaanaa kuwii miyaan Trump loo dulxulayn oo leeya tadwadataana waa taa? Miyuu garan waaye isku shaandhayn inuu sameeyo oo labadaas samaroon isku kala bedelo?
Ruusow, inaadeer, horta anigu waan necabahay. Waxaan had iyo goor waxaan saadaa wixii saxa ah ka hadasheen adoo raalli ah inaadeer. Anigu waxaan maqlay oo dad si fiican arrintaas ugu dhuundalo qabo, yani eeg, wadamadan waa taqaanaa sharciyadeeda, isagu inuu la qabo. Taas inaadeer laftigeedu miyaynan ka duuli karin oo inaynan isu
Waxaan eeg, wax waa si wanaagsan, laakiin waxaan ku hayaa hooyo iyo caruurteedii oo wada xidhan oo kiiskaa u xidhan. Maxaa carruurta lagu xidhay? Maxay geysteen? Maxbay dhacay? May dhicin. Lacag baa la dhex mariyey.
Ruusa, waxaa dhici kartaa
Eeg, hadda lacag baa la dhex mariyey oo lagu diray.
baa Dhici karaa.
Eeg, lacag baa la dhex mariyey oo lagu diray.
Inanta hadalkay ku tiri fahan.
Waan fahansanaya in maadaryaali dhegeysta.
Sugnaadan, qurbaha waynaga joognaa. Aniga inankaygu maanta hadduu qof soo dilo ama uu tuug noqdo, uu imbaraag sameeyo, aniga lay qabsan maayo, walaalihiisa kale guriga joogana loo qabsan maayo. Ninkaygu hadduu tuug noqdo, imbaraag sameeyo ama uu maxay tahay criminal noqdo, aniga iyo carruurta midna loo qabsan maayo. Laakiin keliya waxaana la wada qabsan karaa haddaanu dembiga shuraaka ku nahay. Inaad horta waa saa fahantaa.
Waa aniga ku waday.
Isug inaadeer, wax yar isug inaadeer. Dadkan loo haysto lacagaha ama dembiyada qaar laba walaalaabaa xidhan, laba ilmaadeeraa xidhan. Sababtu maxay tahay? Mid baa wax soo helaya, walaalkii buu yeedhayaa, inankiisu
Lacagtuu dhex marinaya dee waraya iga dir.
Ya.
Wanigan caaqul ku wada imka waxaa xidhan baan kuhi hooyo iyo intaasoo caruuray dhashay. Caruurtu kiiska kumay jirin, laakiin caruurta koontooyinkooda ayaa la dhex mariyey lacago 50,000, 40,000 oo dollar oo laga diray. Tii baa lagu haystaa. Nin iyo xaaskii wada jooga aynu arkaynay lacagaha ay meel ay ku war uma hayno, laakiin already xukuumaddeenu kama diyaar garowdo oo maadaama aynu sawir keliya lasoo barbar qaadaya xitaa ay dhibaato ay tahay in isku shaandha inuu sameeyaa u diyaar garooba. Dad dhintay oo cid dishayba la garanaynin, suldaan baa qab lagu siinaya, la xidhaya isagoo hadal xun baa odhan oo madaxweyne madaxweyneda haya, mudane madaxweyneda haya. Dad iminka shiraya anigu ma ogi shir dhibaata ay ka socoto. Waxaan dareemayaa uun Mansoor inay karaysanayeen hudheeladii oo dhan laga joojiyey. Hudheel waynu garan karaynaa, cumaamadunbaa lala tagaa iyo dumar soo waday bacweyne soo gashaday oo halkaas soo fadhiista. Saacaday joogi lahaayeen waa iska noqon lahaayeen. Maxaa laga shirayaa? Ma qoryey sitaan? Ma buuraa la galay? Inadeerow, dee waxyaabaha noocaasoo kale ee dadka dhiigooda kicinaysa dad fara badan kaaga faa'iidaysanayaan. Anugu maa jeclaysan.
Su-aashaan ku weydiinaya Ruusow, su-aasha kalan ku weydiinaya inaad waxa weeye, horta dadkan Ilaahay baa inaga yaqaana, xitaa maaragtay reeraheenna laftigooda lagu dhex jiraa, waad ogtahay. Niman baa inagu dhex mayraysanayo oo inagu dhex maydhanayo oo de waa ila fahmaysaa nimanka inagu dhex maydhanaya Ee arrimahan doonaya inaynan hirgelin ee ka hor imanaya reeraheenoo dhanna way ku dhex jiraan.
Waa dareemaya.
Ma laga yaabaa shirarkan iyo waxanba dad noocaasi inay dabada ka riixayaan? Yaabaa reerka laftigiisa dad inuu ku dhex maydhanayo kale.
Horta taasaa kaa shaafeeya. Eeg, anigu aad baan ugu xidhanay qurba joogta Habar Awal. Haddaba fahanti xaaladaha xunxun ee xasaasiyadda le dadka kiciya ee beledoonkana waa dadka qurba joogga. Ma jiro warar sheegaya oo xasaasiya oo ku saabsan wax dhib ah oo xukuumadda ku saabsan oo ay dadkaasi ay samaynayeen. Wadadanahooda un ka shiraya, awlahooda ka shiraya, inay isku xidhkooda iyo midnimadooda iyo halkay mari laha iyo hadafkooda un ka shiraya wey. Halkanaa laga shiray wax Somaliland ku saabsan oo waxa weeye xumaan u geysanaya cidi kagamay shirin.
Waa jiraan dadyow qaar beledeyda iyo qaar leh xukuumadda hore amaba Cabdiraxmaan Buuruu fuulay oo maalintii aanu qabsanayba ilaa iyo maalin walba waa lana daba socda oo leynaya ciyaal baa la eryanayay. Anana tii baanu doonay, laakiin 2% kama aha. Intaa inta wanaagga doonaysaa ka badanna hortaagan. Annagaan raalli ka hayn in qaranka wax la yeelo. Shaksi kastoo qurba joogayo mid qolqol joogi toona diyaaru maaha, laakiin reerku daydanahooda waa ka shiri karaa. Kuwa booliska la soo diraya waa Cabdiraxmaan, isagaa soo dhex fadhiisan karaa. Yaa ka hor jooga? Ka wasiirka arrimaha gudaha shirka soo dhex fadhiisan karaa, shaarkaba intuu soo dhigto shaar habara wala soo qaato. Yaa ka booliska haystaa? Waa annaga. Ka wasaaradda arrimaha gudaha haystaa waa annaga. Maxaa u diiday inuu soo dhex fadhiisto? Kii qarannimada ka hor imanayana gudaha uu dhigo ku googo'e 10 sannadood ku xog, ka maxkamadda haystana uu dhiibo. Yaa loo durbaano tumaya? Waxaan buuqan xukuumaddaa samaysanaysa.
San tahay laba kelmadood aan idinku darsado.
Aniguna kelmad baan, inadeere, kelmad baan inankaa u horraysanaya, dabeedna adaa qaadanaya. Ma laga yaabaa, Huruusow, hadda eeg, su-aal horaan ku weydiiyey, haddana mid labaadoo tii lamida baan ku weydiinaya. Waxaad sheegtay jaranka boolisku uu reerka yahay, wasiirka arrimaha guduhuna reerka yahay. De yaa haddaa eeg, labadii amaamiirta fulinayayba waa iyaga. Ma laga yaabaa de iyagu reerku inay yani iyagu isog yihiin oo reerka laftigiisu kala jaban yahay oo laba garab yahay?
Wallaahi inaanay, wallaahi baanay mid ay og yihiin jirin. So eeg iminka, eeg wixii saxa inaan ku wada hadalaabaa qurux. Haddii janankii iyo maxkamadii iyo kii arrimaha guud intiiba waa annaga. Halkaa intuu soo fadhiistaabaa shaksiga uu arkaayo ee si xun u soconaya, qarannimadiisa ka hor imanaya, gudaha intuu dhigu soo qabta ka booliska Cabdidheere ayuu gudaha dhigi karaa. Maxkamadduna waxay doontaabay u jari kartaa. Yaa ku wada hadlaya?
Maxaad u malaynaysaa, Huruusow? Maxaad u malaynaysaa adigu shirkaa la joojiyey?
Waar Baliikaadiya, baliikaadiya, saaxiibayaal, shaashadda inoo yar garaaca. 130 baa ku joogtaan deba, shaashadda yar garaaca walaalayaal, ku socdo.
Xawaay.
Oo sheergareeya qolka.
Xawaay, waxaad moodaa xukuumaddani
War Huruusow, aniga i dhegeyso. Markaad leedahay dee madaxdii ugu muhiimsanayd ee wasiirkii arrimaha gudaha, maxkamadii, booliskii, dee wuxuba waa reerka. Shirkaana iyagoo shaadh sitiya, iyagoo sidanba way dhex fadhiisan karaan oo cid ka hor joogta male. Markaad leedahay, yaa maxay tahay markaa caqabadan iyo ciddan shirka joojinaysaa? Maxay tahay aad adigu markaa aad aaminsan tahay inay shirkan joojisay?
Dee inaadeer, iminka waxaad ogeyd laba ciyaaloo beri laba inanoo beri la dilay, soo maadgoyn? Wasiir Qabile wuu hadlay, waa arkayseen. Hadal aynu qoonsanno oo ninkaa lagu xidha ma jirin, iyadoo xaaladaasay taagan tahay. Haddama fahanti, waad ogeydoo gudaha la dhiga. Maxaa la daydayey? Soo in shiikh la xidho lama daydayin, tiina soo lama helin. Bal hadal qodob keliya oo uu xukuumadda uu ku gafay qabiilayaa garanaya. Madaxweyne, mudane madaxweynedaasu hayay dadkii ciddii dishay waa in la baadi doona, lasoo hela. Maceeb baa intaasi? Waa la qabtay, waa la xidhay, iyadoo shaar reernimo iyo shaar dowladnimo la sheeganayo. Kuma dhaceen haddii qof kale uu ahaan lahaa halkuu kaasi joogay, ka soo xidhaya ama ka bixinaya ma bixiyeen. Laakiin meesha waxaad moodaa in ay nimanka madaxdii si khaldan ay u shaqaynayaan, iyagoo matalayo oo eegayo oo le dadkan waa dadka iyagiyo san doonaa baan ka yeelina. Inaad taasina ummadda wax ma kala wado. Anigu waxaan diidaya waxyaabahan oo kale in kacdoonu ka dhaco, oo waxa weeye caburiskan dadka la caburinayo ay ka faa'iidaysato labada bersentiye majarafada dhinaca kale u tuuraya khaldan ee nagu dhex jiraa. Waxyaabaha noocan oo kalena ummaddu may sii kiciyaan. Ma jiro Ilaahay wuxuu abuurto mucaaradka ah imka reerkaasoo dee ku taagan oo dee bilmacna xukuumadda xumaanteeda ku foogan. Waanu nahay oo dee mucaarad xusbigaasaan wadanaa, aanu hogaaminaynaa annagu dee Kulmiye. Haddaba bacd un qalbiga dee ka wadanaha, laakiin ma jiro xumaan aanu xukuumaddan kula jirna inaan la shaqaynaa baan ogolay. Annagaa kuraasidii ugu badnay ku fadhida, halkay ka dhimanaysa Somaliland Ilaahay nagu beeray baanu aragnaa. Ma jeclin xumaanteeda, dhibtu inay ta ugu weynina gaaraysaa baan ognay. Inay qalibka u rogato ma rabno. Waxaanu adar waxa weeye 30-kaa sannadood baa hareeraan ku taagnay, ma rabno maanta.
Waar Huruusow, Huruusow, inaad kelmad ku yidhaahdo, waad ku si fiican baad hadalkaaga u dhigtay.
Somaliland
In adeerow, dowladdeenna waynaynu kalsooni ku qabnaa. Sidaad sheegtay, hay-adihii amniga oo dhan oo dhexdhexaada oon cidna cadaawadiyo nacayb u hayn ayaa go'aanka ku soo saaray inay shirkan la baajiyo. Marka inagu haddaynu nahay shacbiga waddanka u dhashay ee nabadgelyada iyo xasiloonida doonaya, inaynu amarkaa dowladda adeecno oo taageerno weeyaan.
Waayo, inaad su-aal baa kaa weydiinaya.
Horta inaad dhegeyso aan dhameeyo. 2023gii ayaa shirkii Laascaanood lagu qabtay.
Meesha Sheekada ka daaya, haddii kale su-aaluhu haddii la isweydiinayo.
Shirkii Laascaanood lagu qabtay ee 2023gii ayaa dad badan oo anigu ku jiro ayaa waxaan ku doodi jirnay, war shirkaa nimanka Dhulbahanta qabsanaya, Laascaanood ku qabsanaya, shir wanaag ka soo socdo ama khayr ka soo socdo maahe, dowladdu ha joojiso. Waa lagaga awood batay. Waxaa la yidhi beesha Dhulbahanta waxay la mid tahay beelaha Somaliland, beel kastaaba xaq bay u leedahay inay shir qabsato, markaa shirkooda way qabsanaysaa. Wixii inaadeer ka dhacay waynu ogeyn. Marka horta in maadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa, shirarkan beelaha intooda badani siyaasad maldahan ayaa hoosta kaga jirta, kaga laran. Markaa dowladdeena aynu ku taageerno. Hadday tahdo waxaan maslaxadda iyo wanaagga Somaliland kuma jira, hala joojiyo, inaynu sacabada u tubno nehno yes, hala joojiyo weyaan. Inaynu garab siino maaha kuwa tuunka iyo shakiga abuuraya. Ee ogaadana nimankan cumamadda sitaa beel qura, beel fidmowalayaal weeyaan. Weliba kuwa annaga deegaankayga kasoo jeeda ugu daranee ixtisaam iyo balaayiyo waxaa ka shaqeeya, kolna Ceel Afweyn ku shira, kolna meel kale ku shira, ee intaa ummadda maaragtay xasiloonideeda iyo nabadgelyadeeda duulimaadka ku ah. Marka inaadeer halkan aad iminka dowladda canaananaysaa leeyahay dowladdu maxaa u joojisay, inaadeer dowladda taageer, waayo dowladda indho qoranjeeleeda iyada wax badan inaan ogeyn bay ogtahay. Ku soco inaadeer.
Way inaadeer, horta waxaad tiri Laascaanood baad horta adigu soo qabatay.
Waad mahadsan tahay.
Shirka Laascaanood waktigaa la sii daynayey wayn ogeyn xaaladii taagnayd. Maanta ma waxaad og tahay xaalad Habarawal ka taagan oo looga baqi karo oo lays odhan karayo shirkaa wax khaldan bay kaga dhawaaqi karaan, qoryaa la urursanaya oo jirta? Miyaad garanaysaa?
Maya inaadeer, ma ogid.
Miyaad haysaa? Waayahay, maxay kaga duwan tahay odayaal qayb annaga naga midi hadday yidhahaan shir baanu halkaa ku qabsanaynaa, 200 oo reer oo kalaa shiran qabsanaya oo lagu qabsanayo oo la qabsanayay, maxay kaga duwan tahay? Waxba kagama duwana inaadan.
Inaadeer, 4 cishaynu qayladii ka raysanay, habar walba waa ti qaylqaylisay, qaylqaylisay, qaylqaylisay.
Oo annaga yaan
4 cishaynu yaro kala degno qayladii ka raysanay. Mar walbana beladoon lama noqdo, kaadhka sharkana lama xoqdee. Dalkeenna hadeer waxoogaa wuu degan yahay. Aan deganaanshihiisa iyo wanaaggiisa iyo nimcadiisa ku kalsoonano, Ilaahayna intaynu ugu mahadnaqno, innaguna aynu dhowranno oo dhammaanteenba aynu dhowranno. Ila isku dan baynu no isku doon baynu saaranahay haddaynu reer Somaliland ee ardaygu danba qofkaas ha u dhashee. Mid kalena in waan idinku daraya. Anigu qof weyn baan ahay oo alxamdulilaah way arag baana, wayo badanna waan soo joogay. Waxa weeye, waxaa ii soo baxday markaan dhinac walba haddeer wax ka qiimeeyey, waxaa ii soo baxday cadowguna inuu isku afgartay in Somaliland wixii la odhan jiray meesha laga saaro. Mar labaadna dadkii shalayto jariimada loo geystay, jariimadii hore iyadoo aan waxba laga raaligelin jariimo loogu daro dadkii lahaana.
Maala, bal maanta oo dhan baa Sugayay.
Eeg hadda, iga aamusan yar, in yar iga aamusa, maan hadlinan bee waaba dhigayaa.
Hal mar isiiya. Waan kaa soo horreeyey. Okay, naga Madax dhib ma waan ka baxayaaba, iska dhaaf, iska dhaaf.
Inaadee raalliga hownuumaaday. Aniguna gaadha Aniguna gaadhaan wadaayo. Qofba marka qof iga degaa baan is odhanayaa la tiigso intaan qof kale ku korini. Marka waxaan arkaa oo ii soo baxday in dadkii dalkan cadowgiisina uu maanta hoosta ka xariiqay, iskuna afgartay 30 sano kadib waxay soo kacaakufaan oo cadaawadii la kacaakufaan ba inay maanta markay cagahooda isku soo yaro taageen waxa la yidhahdaa Somaliland wixii la odhan jiray meesha ka saaraan. Dadkii reer Somaliland ee Somaliland dhashay, especially dad aynu isla garanaynana, mar labaad jariimadii hore iyagoo la dhitinaya tu labaad loogu daro ayaa la doonayaa. Dadkii dalkan iska lahaa ee weliba dadkuna maaragtay isagoo dalka wadana wuxuu yidhi geel jira geela kala jiro haddana isku sii jirtee. Waa dadkii la rabay inay usha inay sii jiraanow. Waxaan arkaa inaydin inaanad mooddo inaan dadkii dalkan lahaa ma joogo. Marmar baan isadaa dadkii dalkan lahaa ma joogoba, maba joogo. Marka ilaa uu yimaado hadalba ma furna. Marka waxaan anigu odhan lahaa, waar dadkeenna iyo dalkeenna Somaliland danihiisa aan isugu faalino oo yaynaan u kala faalin. Ee helow, qof walowba halka qabow ka eego, qof walowba halkaad ka dejin karta ka dejiyo, qof walowba halkaad ka masaalaxayn karta ka masaalixeeyo, qof walowba halkaad ka muqayn karta ka muqeeyo, nin walowba waxaad qaban karta tan u qabo oo lugooyo yaynaan u geysan. Waana idiin soo dhigay. Asalaamu calaykum.
Waay, horta inaad anigaa yara gelaye
Inaad yar sug, inaad
waa gunaanadkii ugu dambeeyaan gelaya un anigu waan kusoo gunaanaday hadalkayga. Horta waxa weeye doon baynu wada saaranay, waa run.
Inaadeer
Waxa weeyaan cid caaro dheerina ma jirto, nin walibana nabadda waa jecel yahay, siibana welibana Habar Awal reerka lagu dhahdaa 30 sannadood intaa ay jirtay Somaliland madaxtooyada iyagaa fadhiyay. Waa u gunnimo maanta in ay waxa weeyaan iyagu colaad ay horseedaan. Nin kastoo Habar Awalina taa waa ogi. Cidda ugu nabada jecelina waa annaga. Ma jiro shaksi Habar Awal oo colaad ku baaqay, ma jiro cid colaad deedayeysa. Dagaalkaa bilowda madaxweynahaasi uu haystay waanu fadhin.
Sana maynaa fadhiyin Ruusow.
Ya.
Inaadan beliikaadi, inaadan Muusow, anigu ma ogi arrimahan imika.
Cigaal awal ma fadhiyin.
Bal aad wax yar
Maxamed Xaaji Cigaal iyo Muuse qabtay, labadiina dagaal baa lagu bilaabay, waad ogtay inaadeer.
Inaadan
Markii la maqlay waa layna aqoonsanaya, markay maqleen waa layna aqoonsanayaa beeda waanu shiraynaa, odayadeeda waanu shiraynaa, aqoonsigay ka xun yihiin.
Dhegeyso, dhegeyso, meesha cidina inagama basan. 30-ka sannadoodba waa soo yururnay, maraynu askari jiifa aynu hayn iyo maraynu ku-xigeen aynu hayn iyo maraynu madaxweyneyaal ahaynba. Cid maanta nin Habara wala waan qaylinaya iyo waan mucaaradaya iyo dowladdanaa ku kacaya laga sarayaa ma jiro. Laakiin dulmi haddii loola yimaado, intaa in leeg dul qaadanayna waan lay anigu.
Inaadeer bal
Laakiin inaad kibir aad samaysaan xukuumadda maanta joogta
Inaadeer baliyarka Muuse ma maqlaysaa? Wax yar
9 bilood ay dowladda jirto, 9 bilood Jeer bay shireen, saddex jeer bay shireen, shir badana.
Waa bal muud yar gala inaadeer. Inaadan muud yar gala, bal wax yar
Oo yaa u diidaysa tuumad ma
Reerku jalas bay ka yihiin dowladday, jalas ka yihiin.
Inaadan kariimay baliyarkaadi horta i dhegaysta.
Cid dowlad shirka ma jirto, waxa ma idiin sheegaa wax shirka ku socda oo maad ogaataan?
Anaa idinla hadlay, maydaan maqlayn horta.
Caabi Dhegeysta, dumarku waa soo galaan, waa ka baxayaa.
Ha, muud yar gala. Inaadan saddex jeer baad ku soo noqotay sugnaa.
Dubay reerkan dee badiisa ka adiga waxba ka
Maya, waaba inaadeer waaba de hadda meelo kale waan dhegaystay, de saa wax loo fahmaaba qalad ah heedhe aan in yar idinka ahaa inaadeer.
Halkan Inaadeer gariinay baliyar Waa baliyar suga, may maqlaysaa? Deena is ixtiraamna ilmaada riyaal suga, hadalkaa idin kala siiye. Inaadeer waad hadashay, in badan baad hadashay, suginaya. Horta aan isdhegaysana marka ugu horeysa. Marka labaad, qof kasta oo Somalilandari waanu mucaaradi karaa xukuumadda joogta, waanu hab maxaafidna wuu noqon karaa, siyaasadeeda wuu ku qanci karaa. Soo wax garateen maaha. Anigu ma ogi cid qoryeseeta ama cid le waxbaan duminaya ama cid meel u taagan, dhibaato u taagan, anigu ma ogin. Laakiin hadal bay hadalkuna xorriyadda dastuurkeena ku jirta. Qofku wuxuu diidan yahay inuu ka hadlo, inuu soo jeedin karo, inuu mucaaradi karo, inuu ammaani karo, inuu siyaasadda xukuumadda ammaani karo, odhan karo tug wanaagsan bay ku socota, inuu wax ka dhaliili karo, odhan karo waxbaa ka siya, intuba intii ku jirta. Marka beela ishaysta iyo reera ishaystana halkan ma yaallaan ilmaadeeraya, dalkeennana ma yaallaan. Waxa laysku haya ama laysku riixriixaya waa siyaasad, cid dhibaato wadaana meesha ma taallo. Marka waa inaynu fahnaa oo u fahnaa dalkani waynaga wada dhexeeya, qof waliba wuxuu jecel yahay wanaaggiisa. Lama odhan karo maxaad mucaarad u tahay, lamana odhan karo maxaad muxaafid u tahay. Sharcigaa inaga dhexeeya iyo dalka inaga dhexeeya qarannimada. Sharciga wixii ku gafa ee wax sharciga ka hor yimaada iyo dastuurka iyo qarannimada ka hor yimaada, taa meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Xukuumadda qofka u kaadiya, xukuumadda qof ha xukuumadda qofka dhaliilaya, ama kooxa noqoto ama beela noqote, xitaa xaq bay u leedahay inay dhaliisho oo waa xukuumaddoodii oo kama hortaagnin.
Aad iyo aad, caabiyow, inaad wax yar isii inaadan please, waa soomanay afurkaa mar dhow ii gelaye. Waxa weeyaan, eeg inaadeer, shirkan imika yaan si kale loo arkin. Yacni anu waxaan qabaaba, eeg hadda, maxaan ku idhahdaa, imika nicmadaas iyo aqoonsigaas iyo waxaasoo dhan inoo yimid, dowladdeenu ka hadlaysa ma aragno. Shicibkii calamada intay qaateen taageeri jiray xataa waa loo diiday. Markii loo diiday, waxaaba shirkan waxaaba laga soo saarayay waar heedhe aynu la shaqayno oo aqoonsigii albaabku inoo isu soo keen taagay. Wixii geedkii la beerayay maanta midhihiisii goyn cunistiisii baa inoo hadhaye, aynu taageerno oo aynu xataa inagu meelo aynu ismaamulno oo aynu arinta wanaagsan ee Somalilandaba timaadaba aynu calanka u lulnoonu soo dhaweyno. Yacni waxyaabo wanaagsan baaba laga hadlay, xataa dowladda loo sheegay oo ay ka hor timid. Waxaaban qabaaba.
Maxaan ku dhahaa, dowlad isku sheegani inay doonaysaba iyadu inay dadka isku dirto, maadaama aqoonsi iyo wanaag noo yimid.
Dowladda dhawalaale, dowlad isku sheeg oo dhan ma nihin, dowlad isku sheega Soomaaliya waa dowlad.
Ayaan iga aamus. Inaad waan hadlayaa markaa waad hadashay.
Maya, isku sheega ka daa. Dowlad baynu nahay Walaal.
Iga aamus. Waan hadlayaa, iga aamus markaaga waad hadashay.
Food caday waa aragtideeda, u daa inaade.
Haa, xor buu qofka aragtidiisa.
Ku soco inaade.
Yacnihii Subeer Awal loogama baqayo in uu yacni waa meeshay Somaliland kasoo maxaanka ukuntato, lama qof diidani ma jirto. Waxaaba dowladdu waxay diidan tahayba in ay Somaal inay, maxaan ku rahdaa, intay shiraan kasoo saaraan wax wanaagsan oo Somaliland iyo aqoonsigaasi u horumar ah. Maadaama ayna dowladdii wax ka soo saarayn, waxaa loo shirayaba war inagoo aynu is abaabulno, oynu calamada Maraykankiyo keena qaadano, oynu, maxaan ku rahdaa, soo banaanbaxno, aynu nidhaahno, aynu maxaan ku dhahdaa, dhiirigelin ka dhigno oon dhalinyarteenna ku abaabulno, si awalba hadalka yaree wanaagsan ee caalamku inoo yidhaa ay intay banaanka isugu soo baxaan habeenoo leyl ay, maxaan ku idhahdaaye, ugu farxi jireen. Tii ha la soo celiyo oo dowladduna ha aragto in waxaan la doonayaa ay tahay horumar, oonay yani inaanay qalad geli karin oo indhaha lagu hayo, oo yacnihii mucaaradnimo adag iyadaaba laga ilaalinayaayo. Dowladdani tu qaadi karta maba aha mucaaradnimo ama waxay samaysay dad inaan lala qaadan karayn, innagaaban ogolayn oo maanta waynu ognahayba inay dowlad iimala tahay amaba 120 farood ku jiraan, waa la wada ogyahay. Marka innagaaba ilaalinayna wixii maxaan ku dhahdaa Somaliland in ku ah. Iyadu waxaabay doon waxay u joojinaysaaba si inta laysaga hor yimaado aqoonsigaasi uu maxaan ku dhahaa u dhibaatoobo, ama si aanay uga soo saarin horumaro Somaliland lagu taageerayo. Iyaday fargugooda intee iyada qabta. Dadkani waa dadkii Somaliland horumarkeeda ahaa ee ku saxeexnaa, wanaag mooyaane xumaane kama soo baxayo. Imikana waxaa loo sheegayaa ama qayli ama qosol, shirkan wuu dhacayaa, wanaag iyo horumar iyo lexjeclo Somalilandna weeyaan iyo wanaag kasii socda ama qayliya.
Waa mahadsantahay. Iimaanay, ma joogtaa? Saacad baad saarnayd. Ma joogtaa?
Haa xaafiya, waan joogaa.
Waa ku soco.
Dee waan iska aamusay marka xaaladdu waa muran uun ay noqoto, ma garanaysaa. Ororta heedhe iyo inaan iswareerinino shirkan iyo reerkan horta faraha laga qaado. Reer waliba xaq buu leeyahay inuu shiro. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan xukuumadda iska hortaagtay shirkooda, shirkaana iyagii xukuumadday u taalla, waxay xukuumaddu iskaga hortaagtay iyo iyaga taasay u taalla. Wax kaloo aynu inagu ugu dhex wareernaa meesha ma jiraan. Halkaa aynu ku dhaafno shirka reerku qabsanayay iyo xukuumadda u diiday, iyagaa ka wada hadli doona. Xaq baanay u leeyihin inay shiraan iyo inay wax mucaaridaanba. 7 sana iyagaba la macaaridayay, cirkiyo dhulkaba waa loo galay, wax la doonaa lagu sameeyey, reer ahaan baa loo ataagayay. Marka waxa weeyaan hadday dee iyaguna maanta ay mucaaridadii bilaabayaan, tii lagu sameeyey teedii ka jawaabayaan, warnimayo wax loo qabqabsadaa meesha ma yaaliin. Laakiin arrin siyaasadaysan yaan laga dhigin. Dad baa dee siyaasad ka dhigaya, magaranaysa, bilaayo ku dhex tuuraya. Sida dee ninkii saaka isaguba shirka ka dhex hadlay, keligii buu ahaa, dee waa la badnaa, laakiin keligii baa afkiisa ka yidhi oo dee arrintaa siyaasadda Kulmiyaha kusoo daray. Kulmiyana dee iyagaaba waxaan kugu yidhi dee cid, maxaan dhahday, ka difaacaysa iyo cid uga soo jeedaa toonna ma jirto. Dee iyagaaba agaskiisa iyo agaskiisaba Kulmiye, maxaan idhahdaa, cid uga soo jeedaa ma jirto. Laakiin markuu reer ku shirayo dee maaha arrimaha xusbiyada in, maxaan idhaahdaaye, gudahooda way dee ka odhan karaan xaggaynu xusbigan waa xusbigeeni, ma ka tagnaa iyo ma ku jirnaa, iyagay taas u taallaa siday ka yeelayaan iyo siday odhanayaanba. Xusbiyadana de xaq bay u leeyihiin inay kay doonaana ka tagaan, kay doonaana ku biiraan, oo dee dadku xor weeyaan. Muhiimadda meesha taalla waxa weeye uun waryaynaan ku wareerin reerkaa shirkiisa iyo xukuumadda waxay iskaga hortaagtay, iyagaa ka wada hadli doona. Dhibina kuma jirta, iyaynaan inagu ka dhex baadhin wax kale oo dadkeennan isu muuqmuuqdo. Unaan waxaan oon lahaa inaga daaya mindi mindi ku taagta wixii danaheenaa ee ka reer Somaliland ahaan iyo howlahan socda iyo waxaan inoo soo kordhay aynu ka hadallo. Nimankan laleeyahay maanta way yimaadeena Maraykanka, ayaamahanba horta waxay wareegayeen, waa anigii ku arkayay dee Puntland waa kuwii joogay. Lagama yaabo anigoo kolley caqligayga lama aha inay dee maanta u socdeen, inay eeg eeg iyo indha indhayn u socdeen mooyaane, in dee wax Saxeexi maanta dee uu dhacayo, dee saxeexu hadduu dhaco waxa weeyaan dee waxaynu doonayna meeshay ka baxayaan, because waxa weeyaan iyadoon laynoo yeelin innaga, maxaa dhahday, dee wixii himiladeennii iyo hankeenii iyo wixii saxeexaba inagu kalifayey, dee ina wax layska saxeexo ma suuragal ma noqonayso. Allayna ictiraafo marka u horeysa, yaan laynagu qancin xafiis baanu furanaynaa iyo labada shacab baa isu soconaya. Wax ka weyn baynu dee inagu doonayna.
Maya. Maya, iimaanay, arrinta maalintii dhaweyd ee biilka la baasgareeyey, horta biilkaas marka dhinaca marka la eego afarta qodob ee ku jiray waxay ahaayeen siyaasadda Maraykanka wadadii uu inoo soo marayay, waayo mid ka horreysa meesha taallay oo ahayd one single policy oo waxaan ku uri Soomaaliyana lagu daray. Taa markaa waa la kala saaray, saasaa loo kala siibo, waa wadadii albaabkii aynu ka wada xidhiidhaynay. Arrinta saldhigga, haa, saldhigga arrin, waayo waa inay sharci ku saleeyaan, Somalilandna ka dhex muuqataa sharcigoodii dee oo wixii turuturooyinkii hor yaalla iska duwaan. Arrintaa waxaa timi saldhigga iyo heshiisyada iyo saynu u wadagelayno iyo ictiraafka. Taas waxaynu wax ku bedelanayna innaga halkaynu ugu dambaysay ee ugu weyne waxa weeye horta in la aqoonsado oo Arrintaas oo waxaynu ku bedelanaynaa.
Aad iyo aad.
Marka taa waa laga wada hadlay maanta. Aniga afgarad baa laga gaadhay baa laygu yiri.
Waa niqaashkii dee, haa, sax dee, haa, afgarad.
Laakiin dabal way soo bixi doontaa, bal markaa horena way u socotay.
In la isla qaato, caabiyow, eeg, in la isla qaato, qoladanina wixii ay doonayso ay iyaga hordhigto, iyaguna waxay doonayaan ay hordhigaan oo la isla qaatay waa sax. Laakiin dee waa la kala saxeexday iyo lacag baa la qaatay iyo dee haddeer wax badan baan maqlayay, ma ogtahay, oo dee aad moodo inay xoogay maaragtay aanay dee xilligii ku habboonayd ahayn. Marka waxa weeyaan dee waa himilooyinkii ugu horreeyey ee hankeenii aynu inta badan sugaynay oo Ilaahay inoo rumeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Midun baan anigu xukuumadda aan halkan uga marinaya biilka hore la ansixiyey, xafiiska marka la keeno ee xidhiidhka ka shaqaynaya xafiiska waa inaanu hoos tegin safaaradda Xamar ku taalla ee Maraykanku leeyahay. Waa in naloo soo magacaabaa nin toosa oo laga soo magacaabo Washington oo halkaa yimaadaa, sida xafiiska Taiwan oo kale.
Aad iyo aad, yaan laynoo beenguurin, beenguur.
Arrintaa waa in laga xukuumadda waxaanu leenahay arrintaa waa inaad ku dagaalantaa, yaani kaa hoos bixi.
Beenguurka aynu iska jirno, yaan layna sirin, yaan layna sirin sidii horeba
Intaa weeye, waan idiin salaamaya, aniguna waan degayaa. Aad baan idiin salaamaya, ilmadaraya.
Haa, waa kaa qaadnay adeer. Marka ayaan laynoo beenguurin.
Iyadoo Hargeysa xafiisku ka furan yahay xitaa waa in il dheeraada la yeeshayo xafiiskaasi, inaanu maaragtay laynagala hoos bixinin oo laynoo dhaxayn innaga iyo, ma garanaysaa, innaga iyo Mareykana laynoo dhaxayn. Xitaa dad lagu kalsoon yahay, dad aan ahayn yaan aynu isha ku hayno, aynu dad aynu lagu kalsoonay, dad aanan xitaa yaan laynoo fadhiisin oo xafiiskaa dib inooga celiyo, inaga tirtira.
Wax diiday xikmad ma leh.
Yaa.
Wanaagga xumaan balay haddaba adiga
Muudka galga, Yacquubow, Yacquubow, muudka gal. Maxaa Yacquub uga qorantay, caabiyow, tuur?
Yacquuba, miyaad shaqaynaysaa?
Wuu hadlayaa dee, inama maqlayo, hadal buu wadaa.
Ha. Waduu saaran yahayba.
Haa, sax. Marka war Ilaahay khayr ha ka dhigo. Kolleyba ififaalo fiican baa inoo soo muuqda. Inkastoo dee weli aynaan halkaynu doonaynay aanay xaaladdu gaadhin, laakiin ififaali ka horreeyey, wadooyinkii ka horreeyey iyo gogol xaadhkii baynu arkaynaa. Dee innaga lafteenna waxaa laynooga baahan yahay, oo weliba xukuumaddeena dee looga baahan yahay in, maxaan dhahday, iyaduna dee ay muujiso, ma garanaysaa, inay wax badan iyada lafteeduna ay dee muujiso oo kala hadasho dee dalalka Ilaahay uu inoo diray ee inoo dhaqdhaqaaqaya maanta. Dee ilan awooda iyadu leedahay iyo hawla iyadu gelisay midna waxani kuma iman. Waxa weeyaan waa muraado adduunku inaga yeeshay. Dee muraadkaas sidaynu uga faa'iidaysanuunbuu xaalku noqonayaa. Marka waxaan leenahay xukuumadda, dee dhaqdhaqaaq baa laydinka baahan yahay, xitaa shacabka dhiirigelin bay u baahan yihiin oo inaad arrimaha sidii ay taageero u muujin lahaayeen iyaga laftooda aad kula talisaan, ila idinka hogaankii dalka haya ayaa loo baahan yahay. Horeba waa ogeydeenoo dee qofkii maalin meel naga taageera dee aad bay bulshadeena reer Somaliland ay usoo dhaweyn jirtay, iskarabtaag ugu muujin jirtay. Adduunkuna waxa weeyaan dadkan weliba gaalada ahi waxay jecel yihiin had iyo jeer in la support gareeyay jecel yihiin. Marka dee yaynaan iska shuurinin oo aamusin oo laynoo arkin inaynaan waxba doonaynin. Haddii aan dee hawlo kale jirin oo dee inaga qarsooni, waxaynu leenahay xukuumadda Wax badan baa laydinka rabaa inaydun muujisaan. Annagu waxaanu dareemaynaa kolley xoogay baanu dareemaynaa, aamus fara badan baanu dareemaynaa. Nimankan meesha marayay, midda kale caabiyow, xitaa doraadiya ayaamahan oo dhan dee Puntland bay hadda joogeen, taana ogaada. Ma aha qaar inaga gaar inoogu yimi, waa qaar dhulkaba marayay, laakiin dee howlaha ay Puntland uga socdeen iyo tay inaga inooga socdeen kolley ma garanayo wax iskaga xidhmi kara iyo dee siday u kala duwan yihiin. Marka waxaynu inagu u baahannahay, muhiimadeenu waa ictiraaf. Ictiraaf baynu u baahannahay, uma baahnin mudaax khaliya iyo in laynala shirshiro. Ictiraaf baynu u baahannahay. Hadday inaga jileec laynaga helo oo aynu arrintaa ku adkaysan weyno, dee waxa weeyaan adduunku dee suu doonuu inaga yeeli karaa. Maraykankuna waa howlo badan yahay.
Ictiraafka imaan waxay dhahdeen waanu ka wada hadli doonaa. Arrintuna maaha safaarad maaha, waa xafiis waxa la furanayo moogta.
Fantaxi si gaara nimcaan siinaya cabaar joogta, deetana ku xiginaade. Nimcoy ma joogtaa? Ha, ka soo baxay deetana ku xiginaade Jaamac.
Horta waan aad baan idin salaamayaa khiyaarta halkan fadhida. Walaal, adiguna waa safaarade. Adigu horta fantastic wala waana niyad jabisaaye, waddankaygana waad ku macaashtay. Naga daa dhibaatada, Ilaahay khayr ku siiye, dembiga naga daa. 24 hours wax niyad jabinayaad golaha dadka ka sheegtaa, ma ku garanayo.
Walaal, sidaa maaha, wallaahi sidaa maaha, ood iga dhaarisa.
Wallaahi qof niyad jabinaya dadkaa tahay, aad baad u xuntay, cirq xun baa kugu jira completely. Ka daa ummadda dhibaatada. Somaliland waa ummad mujtamac ballaaran. Intaasoo sannadood awoogii baa ku fikiraya inuu horumar gaadho, aabahay baa ku fikiraya, anaa u taagan, ummadaas oo dhan baa u taagan. Ummadda hagardaamada ka daa, Ilaah baa tiisatee. Ma fahantay? Taas waa iga mid. Walaalo caabi, caawan xanaaqsanahay marka koowaad. Walaalo, horta waa la eegay dalkii Somaliland ahayn, haddaad ogtidin iyo haddeedanaan ogeyn. Waxaa la yidhi dalkan wuxuu wax reerkaa Subeer Awal iyo reer iyo xisbigaa Kulmiyo oo la burburiyo, labadaas unbaa marka laga takhaluso unbaa dhammaanaysaa arrinkan Somaliland. Ilaahay ma dhameeye. Marka arrinkaasaa jira, xisbigaas unbaana la doonaya annaga oo beel dhan ah oo Subeer Awala oo mood iyo nool dalkaa wax kasta gashanay oo raggayaga ku madheen oo ku dhinteen ilaa ka awow ka awow ka awow, ummadda kale kala siman oo ummadda kale inaanu dheernahay mooyaane kala siman, in la yidhaaho codkoodu waa minority ee xisbiyada ku kala dara, dee walaal caqliga ma gasho. Dee waayeel waa ayabaa la yidhi, waa in yaro de haddaan laysiilyeelin de kor waayeel waa loo wada indho. Ma fahanteen walaalow? Annagu codkaygu ma aha minority, ma nihin, majority baanu nahay. Somaliland baanu leenahay, Kulmiyaanu nahay, nalagama turtiraayo. Somaliland annagaa ka jecel, nabadgelyadeeda annagaa jecel, Hargeysa annagaa jecel. Xisbigayaguna wala shirkayaguna wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu dhacaya. Kumana nihin dowladda mucaarid, kuma nihin. Waa intaan sheegaya. Aan inta kamaradna lagu eego la dhahdo kaga takhalusiya reerkaas iyo Kulmiye, dee ma noqonayso, caqligana ma gasho.
Adiguma waxaad aaminsan tahay oo Nimco, Nimco walaale, aan su-aal ku weydiiye adoo weliba iga raalliya. Adiguma waxaad aaminsan tahay xisbi Kulmiye oo xisbi qarana ee Maya, ma waxaad aaminsan tahay walaal?
Inaad Food caday may maqlaysaa?
Horta igu boodinayso, su-aal quraan weydiinaya. Wayn adeertay, meesha waan ku wada sheekaysaa, su-aal baan weydiinaya.
Isma laynayne.
Sida ay u hadlaysaaba hadalkeedaasaan waxa aan anigu ka saluugsanahaan rabaa inay iyada aan si ay u fahanto aan su-aal ku celiyo.
Ii sheeg walaal, anaa kaa saafiya.
Ha, inaadeer, anigu waa markaan shakhsiyan food cadahay, anigu ma aaminsani dowladdani hadday xitaa 15 sanood dambe joogto, xitaa mar kale soo laabato, anigu ma aaminsani xisbi qarana ya oo maanta Somaliland leedahay inuu horta baabin karo, tirtiri karo. Anigu horta ma aaminsani. Mid kalena ma aaminsani reer weyn oo maanta maxay haytay ritiirarka ugu waaweyn ee Somaliland ku taagan tahay inay cidi baabin kartona ma aaminsani, oo ay wax ka qaadiba karto, tirtiri karto, oo codkooda iyo taladooda lumin kartona ma aaminsani. Sideebay adiga kaaga dhaadhacda reer layaado Subeer Awalo dal kale baa wax loo geysan karaa? Yaa u geysan kara walaale? Waa iyo cidda ka adag ee waddankan kaga baawarka iyo codka badan ee codkooda tirtiri karta?
Waa laygaga baawar badan yahay walaalo, waxa laygaga baawar badan yahay anu ma doonayo walaalo. Anigu waxaan ahay qofka laba aasay meydkiisi, qofka reer Shaqa Saxaaqa ee laba aanu cidna u haynin aasay, ee layidhi gaadhaa ku gaadha baa ku bahalaysay, ee haddana laba kale aga barya deegaanka inta lagu toogay aasay, ee haddana laba kale aasay cid loo haynin. Lixdaa qof, qofka reer Shaqa Saxaaq, reer qoyska reer Shaqa Saxaaqa lixdaa dil ku dhacay ee intaba qaatay aasay, Ee qarannimada u tudhay hay soo istaaga badka. Taasaa laygu dilayaa walaal, taa qaran jacayl iyo dal jacayl weeyaan ta laygu dilay. Midhka maanta laga shirayaana walaal waa midhkaa food caday, midhkaa weeyaan. Haddii lagu qarnay, haddii lagu daynayana.
Fantasio ka soo bax. Fantasio ma joogtaa?
Ilma adeerayaal, waan is salaamay. Alo, salaamu calaykum. Waan is salaamay ilma adeerayaal dhammaantiin. Waa la maqlayaa waan malaynayaa. Inanta in adeertayda aan la kaftanaya waxay tiri waddankeena waad ka xun tahay oo waanad ku faa'iiday. Dee walaal, waddanka aniguba waan aho reer Somaliland baan ahay. Waa run inaan ku faa'iiday. Dhib ma jirto oo waxaan leenahay un xukuumadeenu waxa hagaajiso umaan leenahay, ma garatay? Jeclo uma naga hadlinaysa horta inaad qofka u fahantaan maaha.
Adaa golayaasha ka eg dhegeyso, adaa golayaasha kiri waa ganacsadaan nin xisaabaanay 24 hours Jabuuti baan hormar saa musanka looga marmarsa 300 ee nin ee canfarta ka saaray. Adeerkii buu ahaa nin Ciise Musaa buu ahaa, ma fahantay? Ugumana awood sheegto rag Subeer awalaa ku dhintay Jabuuti, ma garanaysaa? War dalka waad ila leedahay, wixiila noqon kugu iri wasiirkaagii dalka lahaabaa soo jiray.
War caafiya, waan degayaa, waan Degayaaye baasha dee qabiil ka dhammaan weydo oo aan meesha lagu hayn wax ka degayaa.
Ciidan baa habaa, ciidan baa baaba'ay, Ciidan baa lumay guriga, ma garatay? Marka adiga cirq xun baa kugu jira, waan ku arkay completely. Markaad meelaha saaran tahay waxaad ka sheekaysaa uun in xumaantayada safaarad baa la furaya, Maraykanka baa noo iman, waana la aqoonsanaya. Adiguna dalku waa nala leedahay. Haddaad nala joogaysid welcome, haddaad nala joogina daaday ku jirtaa, laakiinse niga daa hagardaamada.
Ma bal waayahay, waaye waan ku dhegeysta horta walaale. Horta qalad baad fahamtay, ma garatay? Dadku waa wada muwaadiniin. Dadka reer Somalilandna cidna cid marti ugama aha. Qof Jabuutina maaha waxa laga hadlaya walaal, Somaliland baa laga hadlayaa. Qofka muwaadinkuna lex jeclo uu waddanka ka qabo unbaa ka hadlaynaysa. Wuxuu isleeyahay mataqaanaa dowladdeena uu hagaajiya, dembi maaha dowladdeena uu hagaajiya inuu qofku muwaadinku yidhaahdo moogta. Wax qalada oo halkaa laga arkay ma jirto. Haddeer imika maanta shir bay beel Somaliland ku suntan qabanaysay, waa laga joojiyey. Qoraal baan soo dhigay aan leeyahay, ma garatay, in shirarka laga joojiyo beelaha maaha beesha.